Ninkii dembiyada lagu soo oogay ee horena qaar ugu caddaayeen ee ahayd inuu baddana iibsaday, haddana uu dowladda Imaaraadka lacag ka soo qaatay uu ku duminayay dowladnimada oo kaga soo horjeeday, ee la qabtay maalintii dhaweyd shalay lagu sii daayay damiinka. Nimankii damiinka saxeexay waxaa ka mid ahaa kow guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa ka mid ahaa ninka gofernatooraha ka ah Hirshabeelle, iyo sidoo kale ninka gofernatooraha ka ah Galmudug. Taa micnaheedu waxay tahay qofku marka uu dembi galo damaanad waxaa ay tahay inay saxeexaan dad mas-uuliyiina oo lagu kalsoon yahay. Taabit waa nin mas-uula oo dhallinyaro ah oo aan ku kalsoonahay, yacnii damaanadna waa lagu aamini karaa. Anigu Xaaf kama aamin qabo, ummadda Soomaaliyeedna kama aamin qabto. Ninkii qaraabka doontay weeyaan ee hawshan oo dhan bilaabay. Ninkii haddaba lagu sii daayay damaanadda nooca ahayd ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ka daba qaatay qaylo oo uu yidhi waa xor. Taa micnaheedu waxay tahay wuxuu saf leeyahay shantii tuug ee halka qoys ahaa, shan tuuga oo shantuba hal qoys, xataa beel sare maaha, jifi hoose isla wada yihiin, buu isaguna jifi leeyahay. Taa micnaheedu waxay tahay sharci ma xeerin, ummad Soomaaliyeed ma xeerin, maxkamad dhan buu ka yahay guddoomiye, ma uusan fiirin. Qabiilkaa kala han weynaaday, qabiilkaa u muuqday. Ummadda Soomaaliyeed ma saasaad fiirsanaysaan marka? Ma taasaa wax la daawan kara ah? Isaga ayay tahay in laga ceyriyo maxkamadda. Mana aha wax ummadda Soomaaliyeed ay u dulqaadan karto, ma aha. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaan ku codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed haddii aanu nahay, haddii aad doonaysaan dad idinla shaqeeya, waa inay idinka helaan waxay ku kalsoon yihiin oo niyaddooda ay ku dhisan karaan oo wanaagoo aad samaynaysaan. Xaq darro faraha laga laabto horaan uga soo daallay. Horey baan waxaan u ogeyn Wasiir Cabbaas Siraaji dilkiisii ninkii ka dambeeyey oo lagu wada hagoogtay, oo hal faamili jifi yari ay ku hagoogatay. Ma ummaddii Soomaaliyeed oo dhan iyo jifi yar bay noqotay marka? War caqliga xaggee idinkaga jiraa? Caqligu xaggee buu idinkaga jiraa? Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maxaa ku dhacaysa? Maxaa ka khaldan dadka? Qomku ma qom la rogayaaba? See waxu jiraan? Qof baa dembi lagu soo eedeeyey, waaran baa lagu soo xidhay, waxaa lagu sii daayay damaanad, maadaama wakhtiga dembigiisa la baadhayaa aysan noqon karin sida uu sheegay ninka guddoomiyaha maxkamadda sheeganaya 24 hours. Adduunka kama dhicin dembi la yidhi nin siyaasiya dembi lagu soo caddaynayo 24 hour ha lagu soo caddeeyo. Caalamka kama dhacdo. Isbuucyo, bilo, sannado ayay qaadataa qofka dembigiisa in la caddeeyo. Suu ku leeyahay 24 hours ha lagu soo caddeeyo, waxba waad caddayn weydeen. Afartii tuug ee ugu horreeyay ninka xidhan ee dembiilaha ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi, Mahad Salaad, Odowaa iyo ninka maxkamadda haysta, hal faamili weeyaan. Ma faamilkooda ummaddii Soomaaliyeed oo dhan kala qiimo weynaaday? Ma qabiilba ummaddii Soomaaliyeed oo dhan kala sarreeyey? War caqli isu yeela dad yahow. Lama hadlaya anugu faamilkaas, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafteeda lagu ciyaarayaan la hadlaya, iyo weliba dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan la hadlayaa. Ummad baa idinka sugaysa sharaf iyo karaamo iyo waxqabad, laakiinse ma aha tii shalay ee Siraaji baan ogay inaad meel saari weydeen, oo ilaa iyo hadda ninkii dembiilaha ahaa oo ay ku caddahay inuu dilay oo qirtay tiirka la keeni la'yahay, cadaaladdii Siraaji la marsiin waayey, ayaa maantana waxay maraysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah dembiilo weyn in ninka kutolka ah ee inadeerkiisa rumaada uu yidhaahdo waa bilaa dembi. Ma sharci baa shaqeeya mise inadeernimaa shaqaysa? Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed ha uga soo jawaabeen taas. Ma qabiil baa shaqeeya mise sharci baa shaqeeya? Ha naloo soo kala caddeeyo labadaas, hana ka hadlaan. Ninka xeerilaalyaha guuda qaranka wuu ka hadlay xaq darro in lagu sii daayey oo uu ninkaas maxkamadda haystaa Uu xaqdarro hadalkaa u yirina wuu caddeeyey. Baadhitaana 24 hours inaan lagu caddayn karin cid kastaa og. Marka waxaan idiin sheegayaa go'aanka uu qaatay xeerlaalyaha guud ee maxkamadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba waa inaad la qaadataan oo ninkaas waajibkiisa la marsiiyaa. Ummadda Soomaaliyeed sidaas kuma cafiyeyso, kumana helaysaan. Ummaddan idiin heelan ee dowladnimada u heelan sidaas idinkuna sii socon doonto haddaad xaqdarradan aad ku sii wadaan. Xaqdarrada meesha ka socota mid la aqbali karaya ma aha. Xaaladda aad ku jirtaanna waan ognahay, waxayna u baahan tahay awood iyo baawar. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna taasay garab idinku siinaysaa. Laakiinse reer baa qaylinaya. Maxay tahay reer baa qaylinaya? Warlords weeyaan, dagaal oogayaashii la yaqaanay ee Caydiid ugu horreeyo, dagaal oogayaashii la yaqaanay ee baarlamaanka dhex fadhiya ayaa hal qoys, acuudu billaah, waxyaabaha qaarkood markaad aragto waad naxaysaa. Hal qoys baa sideed nin oo dowladda kaga jira isa soo urursadeen, tafaa is soo qabsadeen oo leeyi ninkayaga lama xidhi karo, ka wax dilay lama dili karo. Waa ummaddii kale maxay ahayd marka? Ummadda kale ma dhagxaanbaa, ma ciidbaa? Maxay tahay ummadda Soomaaliyeeda kale? Teeda kale maxaa la aamusan tihiin? Dadkiinana aamusan, ummadda Soomaaliyeed maxay aamusiyey? War ma shan ninoo hal qoys ka wada dhashay ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u cadiban tahay oo u cakiran tahay? Waxaas wax caqliga bini'aadanka qaadan karaya ma aha, wax aan aqbali karaynana ma aha. Ninkaa guddoomiyaha ah ee maxkamadda haysta waa in xilka sida ugu dhaqsaha badan laga qaado. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.